Dad muxsiniina oo ku nool dalka dibaddiisa ayaa waxay deeq raashina soo gaarsiiyeen qoysas danyaro oo ku nool magaalada Hargeysa. Deeqda raashinka oo ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu jiro. Waxaana deeqda raashinka a qaybiyey Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac, Cabdirashiid Cali Aadan iyo Mawliid Axmed Cumar Dulqarnayn. Waxaanay ka warbixiyeen ciddii raashinkana soo qaybisay iyo sidoo kale dadka loogu talagalayba in raashinka la gaadhsiiyo.
Waxaan halkan ku qaybinaynaa raashin dhammaystiran oo dad walaalaha muxsiniini ay ka soo dareen dalka UK. Muxsinka la yidhaahdo Aasif iyo gruubka uu hogaaminayo ayaa mucaawinadaa soo diray, Allaha barakeeyo. Mucaawinadaas waxay ka kooban tahay oo arkaysaan halkan taalla 28 qoys ayay ka kooban tahay runtii, oo itemyo kala duwan ay ku jiraan, oo waxa weeye toddoba itema. Toddobada item baanu halkan maanta ku qaybinaynaa. Dib baanu ka sheegi insha Allahu intay kale yihiin. Marka waxaan u mahadnaqaynaa dadka horta la siinayaa, waxa weeye dad agooma ah iyo dad masaakiina iyo dad kale oo ku afuraya oo iska danyara, intaba way leeyihiin runtii. Waxaan uga mahadnaqaynaa walaalaha xidhiidhka nala soo sameeyey ee Aasif waxa weeye ka wakiilka ahaa, Baashe Cabdi Cabdilaahi uu kow ka yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Allaha barakeeyo, iyo Cumar Xaaji Nuur. Waxaan halkan uga ducaynaynaa walaalka muxsinka ah waxa weeye iyo gruubkiisa Aasif ee ku nool waxa weeye cariga UK. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo, ciwad khayr qabana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo maalka halka ay ka soo saareen.
16-kii Rabadaan, kuna beegan bishii afraad 7-deedii, maalin Jimca, waxaan halkan ku qaybinaynaa raashinkaa loogu talagalay dad agoomaa. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa samafalihii iyo muxsinkii markaasi kusoo markaasi tabarucay iyo dadkii markaasi gacan ka geystay, oo markaasi kow ka yahay samafale markaasi Aasif iyo markaasi Jimciyatu Samaale, oo iyaduna markaasi qabanqaabada iyo markaasi ku deeqda markaasi raashinkan.
Waxaan u mahadnaqanaa insha Allah Jimciyadda Samaale oo soo abaabushay maanta masaakiinta iyo agoomahan in loo qaybiya markaa raashinka. Jimciyaddana markaa ka shaqeysa magaalada Hargeysa qeybaha kala duwan oo markaa ugu badan degmooyinka Axmed Dhagax ayaa maanta waxay ilaa 30 qoys ayaa waxay siinaysaa markaa raashin dhammaystiran. Marka qoysaskanu marka insha Allah maxay jimciyaddu ay marka markii u horreysay markaa jimciyaddu ay qaybiso markaa raashinkan iyo dadkan danyarta ay wax siinayso. Waxaana markaa hadafka jimciyadda ay uu yahay inay maaragtay Somaliland dhan amba meelo badan oo deegaano badan ay gaadho oo ay agoomaha iyo masaakiinta ay siiso. Waxaan kaloo aadan u mahad celinayaa dadka maaragtay qurbaha ku nool ee markaa kasoo qayb qaatay masaakiintan agoomahan in la caawiyo oo markaa raashinkan la siiyo oo markaa waqti wacan loo diyaariyo. Koley maaragtay nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii maaragtay waqti wacan amba xilli wacan u diyaariya amba agoon masaakiin arrimihiisana maaragtay maxay astura, inuu Ilaahay arrimihiisana asturayo, Ilaahayna waqti wacan uu